Aqoonsiga waraaqaha Soomaaliyeed waa wax soo naqnaqdo. In waraaqaha Soomaaliyeed ha ahaado shahaado ama shahaadada dhalashada ama shahaadada guurka, waa wax soo naqnaqdo oo mar kastoo Soomaalida meesha joogta ay baahi u qabaan.
Waa isbarasho iyo soo dhoweyn. Wixii shaqaha way noo laaban tahay, wixii shaqo ah iyo hawl aha iyo maxaan ku dhahay waxaas way noo laaban yihiin.
Caruurteennu kuwaa nasiibka u yeelan in dalkoodii la geeyo, safaaraddu macno weyn ayay ugu fadhin lahayd. Guri ay leeyihiin, calankooda ka taagan yahay, oo ay tagaan oo ay dhalashada runta ah waalidkood uu leeyahay ay dareemaan.
Safiirka waa soo dhaweynayaa. Magacayga waxaa la dhahaa Xamdi Jaamac Cali. Dhammaan idinkana waa idin wada salaamayaa. Wuxuu iigu yeeraa u malaynaa Cabdicasiis, aadaan waxaan u jeclaa dowladnimada. Anoo yaray dowladdii burburtay, marka waxaan arki jiray islaamaha degmooyinka oo mar walba durbaan wato, meeshii oo dowlad ka sabcinaysaba ka sabciya. Marka aniga waqtigaygii waa u malaynaa saas isla adligeedaan mar kasta u imaadaa.
History gooniya ayay ii leedahay. Safaarad dowlad calan Soomaaliyeed wadatay, wasaaradda arrimaha dibadda soo dirsatay ee Sweden laga maxaa la dhahaa looga soo diray, shaqaale ahaan looga soo diray, wadankana ku imaaday fiisa diblomaasiyeed iyo diyaaradii Aeroflot oo Soomaali ahayd, Airways Somali Airline dadkay keentay baan ahaa. Soo marka xusuus gooniyaba ii leedahay, micno gooniyaha ii leedahay, manhaj dhan oo naga maqnaabayna matalaysaa.
Walaalayaal, caawoo kale haddii aankii waagu noo baryo annakoo meeshaan iska joogna, waa iska faraxsanna. Maxaa yeele safiir muddo dheer aan sugaynay, 35 sano ayaa noo yimid caawa. Marka soo maaha inaan iska faystayno sidii iidihiioo kale.
Anoo ku hadlaya magaca hooyooyinka Soomaaliyeed ee Sweden, gacmo furan baan ku leenahay, waan ku garab taaganahay insha Allah. Waan u bugnay muddo 30 sano ah ayaan waddanka joognaa, weli ma arag safaarad qof ka socdo.
Salaan ah oo qiimeeya qaayaba la idinka sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa sidoo kale fariintaa mid ka culus ka sii sida isagana ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, oo kale uu yahay gurigiisii. Waxaan rabaa inaan u galo dowladnimada. Dowladnimadu runtii horta dowladdu baa dowlad la hadasha. Waxaa ogaataa dowlad ayuunbaa dowlad la hadasha. Waxoogaaga xataa beesada jeebadaada ku jira ama lacag kastood haysato, dowladnimada ma goyso. Dowladnimadu waxay leedahay waxa la isugu soo kaa taagayo.
Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.